Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, lugtii ugu horreysay ee socdaal uu ku marayo Bariga Dhexe ka hor safarka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegi doono gobolka bisha soo socota. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku qaabilay Maxamed bin Salmaan madaarka magaalada Qaahira habeennimadii xalay, taasi oo muujinaysa sida Al Siisi uu xushmadda ugu hayo Sacuudiga oo dhaqaale joogta ah ku taageera dowladda Masar. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay wadahadal ku yeeshaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Qaahira maanta oo Salaaso ah, iyagoo wadahadalkoodaasina xoogga ku saari doona arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo midda caalamiga ah, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha waddanka Masar Basaam Radi. Waxaana booqashadiisa Masar Maxamed bin Salmaan uu u duuli doonaa waddanka Urdun, halkaasi oo uu qorshaysan yahay wadahadal uu la yeesho Boqor Cabdalaha Labaad, kaasoo sidoo kale xulafo dhow la ah Sacuudiga. Waxaana safarkaasi kadib uu usii duuli doonaa dalka Turkiga, iyadoo qorshuhuna uu yahay inuu la kulmo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo isna bishii Abriil booqday Sacuudi Carabiya markii ugu horraysay muddo 5 sano ah, iyadoo labadaasi waddanna ay hagaajinayeen xidhiidhka ka dhexeeya. Dadka sida aadka ah ugu dhundaloola safarka Maxamed bin Salmaan uu ku yimi magaalada Qaahira ayaa sheegaya in looga gol leeyahay in laysku dabarido mowqifka ku aadan arrimaha muhiimka ah ka hor shir madaxeed wadajir ah oo ay la yeelanayaan madaxweyne Joe Biden, kaasi oo ka dhici doona magaalada Jidda bisha soo socota. Shir madaxeedkaasi ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona madax ka socota dalalka Khaliijka iyo ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Masar waa dalka ugu dadka badan waddamada Carabta, halka Sacuudiguna uu ka mid yahay waddamada ugu qanisan, waxaanay xoojiyeen isbahaysigooda soo jireenka ah kadib markii uu la wareegay talada waddankaasi Al Siisi, kaasi oo hore u soo noqday wasiirkii gaashaandhigga, islamarkaana hogaamiyey afgembigii militari ee ka dhanka ahaa madaxweynihii shacabku soo doorteen ee Maxamed Mursi sannadkii 2013-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.